واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته. Waxaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aad qur-aankaa yaraa, qur-aankaa la akhriyey. Casharka ugu weynaynu haysanaana waa qur-aanka, waa kalaamka Ilaahay. Fanaaniintu iyagoo ku mahadsan wakti badan, wakti badanna ay ma ay luminine, dadkay u faadeeye, dadka bay ka farxinayeen, dadkay u dadaalayeen inay waktiga ilaa habeennimada la sugo. Sheekh weynuhu oo shacbiga Somaliland waa shacbi caan ku ah kacdoonka hufan oo nadiif ah oo dhexdeenna aan ahayn iyo dagaale dowladnimo raadiska ah lagu bixiyey, sida hawsha yar oo lagu dhiibay, ilaa markaa saka lama bixinaynin oo daynay laguma lahayne. Waxay noqotay qasab misana wakhtiyadii dambe oo la xisaabtamay, wax la yidhi aan walaalaheen raadsanno, walaalaheen weli waa soo socdaan, malaha hadda iyobay u kulul yihiin, socodkooduna socod saxa ma aha. Ninku hadduuba ku qaato, walaal kaa dhigto oo gacanta ku qabsado oo aad dhexdii wada gashaan, inaad lafta lafdhabarta ka jabiso oo markii uu sidaa hore u kacba aad dib u tukuntukiso, waxyaabaha liidka ah oo dadka khaayiniinta ay ku isticmaalaan. Laakiin dad walaala sheeganaya, dad isku qaran ah, dad isku magac keliya ahaa, waxaa dadka qaar yidhaahdaan Somaliland ba Somaliland markay lafaheeda u yaabtay. Anigu dadkii joogay baanahay, bani aadamkana in la afraa ma fiicna. Markii waxyaabaha qaar dadka in xusuustooda lagu celiyo waa laga fiican yahay, laakiin waxaan la qarin karin wax la yidhaahdaa waa kibir baa waa kano midnimadaa diidan, midnimada ma diidanine, wixii dadka la soo mariyey iyo dhibaatooyinkii wakhtigaa dhacay oo xukunkii jiray ugu badheedhay, taas baa cid ummadda tacsi laga siiyo oo mar walba la yidhaah wixii kaa dhintay Allaha u naxariisto, ee aan hadba meel la istaagin oo la odhan halka xabaal hebel baa yaalla. Waa xusuus aan fiicnayn. Waxa ka fiican dadku inuu ka gudbo. Reer waqooyiga dulqaad baa lagu ogyahay, waxaa lagu ogyahay dadnimo, waxaa lagu ogyahay midnimada inay iyagu jecel yihiin, laakiin dadka kale aanay la jeclayn. Waxaan ku soo ururinayaa kelmadda laysiiyey oo iska deg deg ahayd, laakiin iska khayr qabto aha oo aan kelimad shaydaan ahayn. Ee waxaan anigu waqooyi baan ka imi, Somaliland baan ahay, inta cumrigayga ka hadlayna Somaliland baan ahaanaya. Wax haddii la yidhaah reerkii waa diday oo meelabluhu usii sii marayaana, usha ku sii dhifan maaye, iyagaan aqoon ku soo celinaya iyo garasho iyagaan ku aqaanaa. Halkan caawa waxbaa ka dhacay. Nin saaxiibkee baan u sheegay, nin indhoola ah oo halkan laga filaynin, isaga waa la filayo, indhoola waa iman karaa, laakiin inuu Warsangeli lahay baa yaaban oo waxaa laga yaabay war ninkan kelimaadka akhriyaya oo literatureka garanaya oo gabyi karaya, ma kii carab carabka oo kale ahaaba? Waxa la yidhi may ahayne, isaguba waa mid magaalada inala jooga oo dadka disableka ah oo dhibaatooyinku haystaan buu ka mid yaho, liiskaasuu ku jiraa. Waana fanaanka reerka oo haddii dee kuwa indhahoodii qaban la waayo, marba weesadii markaaba macquulaa la taqabalaya dee lagu gudaa. Isagana saasaan mabsuud uga nahay inuu magacii jiray ku abtirsaday, inuu wixii xaqa ahaa iyo wixii baatil ahaana kala sheegay. Waayo aqoontaana keenaysa iyo garashada. Daa'iman dadka gabyaa murti badan bay leeyihiin, taariikho badan bay ka tagaan. Isagana waxaanu ku ognahay inuu waxyaqaan xaggaa ka yahay.
Kuna geesina ku yahay xaqa iyo baatilka in la kala sheego. Sidaa cidda kale iyo dadka markaa iyagu lixaadkooda qabaana kama sii darano, xilintaa ka weyn baa saaran. Waxaana rajaynaynaa sidii halka fanaaniintu aada si wanaagsan dadka uga qiiraysay. Waxaan qiyaastaydu ahayd in sidii dadkuba maaragtay la mid baan ahayoo ujeeddadaydu waxay ahayd, waxaan dhegaysanaynay dadkii hadlayey iyo fanaaniintii gabyayey oo heesayey, wax badan baana ka kororsanay, waxaana qiirayna dadka gelisay. Waxaana weliba xusuusna oo leeyahay doorkan doorkiisiihan madaxweynaha hadda maanta jira Muuse Biixi runtii si wanaagsan oo xil wareejintii uu ku samaynayey oo isagu halka ku tiriyey aad iyo aad bay waxay u qurxinaysay aqoonta iyo weliba garashada luqadaha ajnabigaa bay aad wax u tartay. Malihina wax kale oo luqad meel laga soo ammaanaystayna ma haynin. Ninku markuu khudbad ku talagalo waa sii diyaar garoobi karaa, laakiin marka dhabarka la taabtoo la yiro war ka soo kac meesha, si kalaaba moodo waxay taraaba hawl yar. Marka waxaan isugu soo gabagabaynayaa, waan u tahniyadaynayaa madaxweynaha. Duruufaha jira baan ogahay, duruufaha ku gadaama Somaliland baan ogahay, meelaha cadowga ka soo socdo oo aad iyo aad loo tuumayo inay ka badan yihiin dhulka nabadda laga filayo baan ogahay. Waxaana soo jeedinayaa oo jeclahay matalan Somaliland waxalla wixii kalay doonto iyadoo ay isula tagteen inay heshiis ku tahay inay cadowgana meel uga soo wada jeedo, nabaddana qaadato oo cid walba kaga horrayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.